Wa saaxibu Jurayjin, iyo Jurayj saaxiibkii, wiilka yaraa Jurayj u markhaati kacay. Wa kaana Jurayjun rajulan caabida, Jurayj wuxuu ahaa nin caabid ah oo Ilaahay caabuda. Faittakhada, wuxuu samaystay, sawmacatan, buul suufiyad buu samaystay, meel uu ku khalweeyo Ilaahay ku caabudo. Sawmacadu waa guriga la tuurdhubo ama fiiqa loo yeelay, sida mudullaha koo loo dhuubo ama sisinta marka la alkuudee la duubo ay madaxa fiiqan yeelataa sawmacada la yidhaahdaa. Min samactu shaya idaa daqaqtahu, wax af dhuuban leh aad ka dhigto, baar dhuuban leh ayaa sawmacada la yidhahdaa. Marka guryay dhisan jireen oo intay dhooba iyo wax ka sameeyaan bay yay qaybta kore madax dhuuban u yeeli jireen, saysa biyihii roobka u gelin oo biyihii oga kala dareeraan. Faittakhada, wuxuu samaystay, sawmacatan, dayr buu samaystay. Dayrna waa le, sawmacana waa le, buulsuufiyad. Fa kaana fiiha, waa ku jiray oo iyadaasu dhexdeeda ku cibaadaysan jiray. Fa aatathu, waxaa u timid maalin maalmaha ka mida, Ummu, hooyadii baa u timid, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya. Faqaalad, waxay tidhi: "Yaa Jurayju, Jurayjow." Inay marka aragtoy soo salaantay rabtay oy aragto wejigiisa. Meeshaasuu ku jiraa oo buul dheer buu intuu dhistay guri oo ayuu korkaa ku jiraa, ma soo dego, biniaadan ooma soo dego, wax usoo fulana ma jiro. Isagu markuu damco inuu dhulka hoose yimaado oo dan ka qabato, xadhig buu ku soo degaa, xadhig buu soo tuura, xadhiggaasuu ku soo degay, hadhowna xadhig buu meesha ku fuulaya. Meel laga galo iyo meel laga soo fulo midna ma laha, jaranjaran ma laha, halkaasuu biniaadan kaga xidhxidhan yahay. Faqaala, waxay tihi: "Yaa Jurayj." Faqaala, wuxuu idhi: "Yaa rabbi, rabbigayow," isagoo salaaddii ku jira, "ummii, hooyada miyaan ajiibaa, wa salaatii, iyo salaadaydii? Ma hooyan ajiiba ma salaaddii baan Alla wataa?" Naftiisii buu la tashaday. Waa haddii hadalku xaaraan ka ahaa wey. Waxaase dhici karta inuu hadalku u bannaanaa salaadda dhexdeeda in lagu hadlo, oo marka uu yahay lisaanu maqaalin uu yahay, laa lisaanu xaalin yaa dhici karto. Maxaa yeelay hadalku waa bannaanaa muslimiinta, xataa waa u bannaanaa fii sadri lislaam intaan la xarimin oo waquumu lilaahi qaanitiin ay soo degin, waad garanaysaan. Fa aqbala calaa salaati, salaaddiisii buu iska watay. Fansarafat, hooyadii way iska gadoonto, waa laabatay markuu la hadli waayey. Falamaa kaana min alghadi, berrita markii la gaadhay, atathu, way u timid mar labaad, wahuwa yusalli, asagoo salaad ku jira. Haddii xilligaas ninkuu meeshaasuu ku xidhxidhan yahay, marka salaad iyo khayr unbuu ku jirayaa, mar uu kashalladan yahay ma uu jiro. Faqaala, waxay tidhi: "Yaa Jurayj," way u dhawaaqday. Faqaala, wuxuu uhi: "Ay rabbi, rabbiga, ummii wa salaatii, salaadaydii iyo hooyada keen aqbalaa oon qaabilaa?" Fa aqbala calaa salaatii buu iska watay. Falamaa kaana min alghad, berri haddana marka la gaaro, hooyadu waaba sabir badan tahayba, atathu, mar labaad bay saddexaad bay u timid, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaalat: "Yaa Jurayju." Faqaala: "Ay rabbi, ay yaa rabbi, ummii wa salaatii, salaadaydii iyo hooyaday keen doortaa?" Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisii buu iska qaabiloo sii watay. Xadiidka Cimraan ibni Xuseen asagoo baabka ku yimid waxaa ku yimid inay saddex jeer u timid, saddex jeerna ay "Yaa Jurayj" tiri, mar walbana ay saddex goor ku celinaysa. Saddex goor bay ku celisay, "Yaa Jurayj sheeb, yaa Jurayj," saddex jeer bay ku celisay oo markaa uusan u jawaabaynin. Faqaala, waxay tihi markii dambe intay cadhootay: "Allaahuma laa tumitu, allow ha dilin Jurayj," wayba u naxariisataa hadde, "xataa yandura, ilaa uu eego oo ishiisu ay qabato, ilaa wujuuhi lmuumisaat, kuwa dhilaysta wejiyaalkooda, dumarka dhilaystee xunxun wejigooda ilaa uu arko ishiisu qabato, ilaahu ha dilin bay jiri. Maxaa yeelay anigu hooyadii ah inuu ii soo baxo wejigaygu uu wejigiisa qabto, indhaha anagu is arkaan waa diidaye. Fatadaakara Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil ayaa waxay ku sheekaysteen oy isweydiiyeen Jurayjan wa cibaadatah, Jurayj iyo cibaadadiisi bay ku sheekaysteen. Yacnii caan buu noqday inuu meesha ku jiro, bani aadan uusan dheehaynin oo ciduu la hadli jirin oo uun salaadda uu wadaa lagu sheekaysta. Warkiisii iyo magaciisii baa baahay oo ummaddii reer Banu Israa'iil oo bacda Nebiyullaahi Ciisa weeye xaaladdu ayaa gaadhay. Wa kaanat imra'atun bagiyun, waxaa jirtay haweenay dhilaysato markaa aan wanaagsanayn, yutamahalu, lagu halqabsado, bixusniha ay bijamaaliha, quruxdeeda iyo wanaaggeeda, xagga quruxda iyo bilicda wuxuu rabisiyey suuradeeda ayaa lagu sheekaysan jiro, magac bixisay bay ahayd, waana xumayd xagga kale. Faqaalad, waxay tidhi kurtii qolyihii aad u nanaadinaya Jurayj ee magaciisa wadee wanaaggiisa ka sheekaynayay, waxay ku tidhi: "In shi'tum, haddaad doontaan."
La aftinannahu, waan fidnaynao, diintan ka fidnaynayaa. Waad taqaanaanoo islaam baxsan baan ahay quruxsan la yaqaanee, ninka aan isu bandhigo waa ka farxalanaya. Waxay yidhaahdeen waad noo yeel. Riwaayadka ka mid waxay yidhahdeen sidaa yeel, haddaad noo samayn karto noo samee. Weliba wax riwaayad qaad tilmaamayaan shayaadiin iyo fasaqi iyo wadaaddo kaloo asagoo ku kacsanabaa hawshaasi taageeray inay samayso. Fatacaradat lahu, way u banbaxdo, hawshii u bandhigtay oo buulkiisi bay aad, buulkiisi bay aad. Riwaayad qaar waxay tilmaamayaan intay iska soo dhigtay haweenay adhi jir ah oy adhi riyacda soo riyaa soo raacday oy hoostiisa ku xaraysatay oy maalmo ku dul wareegaysay say marka wadaadka uga farxalato. Falam yaltafit ilayha, muusan eegin xaggeeda, ma milcisaninba. Ninka hooyadii eegi waaye baa islaan kale ku leexanay. Falam yaltafit ilayha, muusan milicsan, maba daymominba, xataa inuu wax ka day iska daaye, ma bini aadama mise waa bahal, muusan qoraansaninba. Markay aragtay marka balna way soo qaatay oo rag bay sharad la soo gashay, xaasidiin iyo fasaqiyo fajara ah. Jurayjna way loodin weyday. Fa aatat raaciyan, mid adhi jiroo adhi raacay u tagtay, kaana ya'wi ku soo dheelman jiray ilaa sawmacatihi, buulka iyo dayrka Jurayj buu marka habeenka markuu gabalku dhaco buulka hoostiisu adhiga ku xaraysan jiray oo wehel buu ka dhigan jiray wadaadka meesha saaran, dusha saaran, adhi xeru matalan ah ama xiris ah. Fa amkanatu min nafsiha, nafteeda bay u dhiibtay oo ninkaasay isu dhiibtay, ka sinaysatay. Fa waqaca calayha, waa ku dhacay. Fa xamalad, waa uuraysato, uur bay qaaday. Falamaa waladad, markay dhashay, qaalad waxay tidhi: huwa min Jurayjin, wiilkaad arkaysaan Jurayj buu ka ahaado, asagaa dhalay. Fa aatowhu, qolihii tolkiihaa iyo boqorkii iyo dadkii meesha degganaabaa u yimid Jurayj. Fastanzaluuhu, soo deg bay dheheen, ka soo deg meesha, ila looma ku fuuli karo. Riwaayaadka xadiidku waxay tilmaamayaa inay inta hoos yimaadeen bay u dhawaaqeen: yaa Jurayj, Jurayjow soo deg, waan kuu baahanay, hawl baa jirta, dembi aad gashay baa jira, soo deg. Dheg jalaqomuun siinin oo mana soo degin, mana soo eegin. Fastanzaluuhu, markii uu ka diiday inuu la hadlo soona degi waayey, yay weerar ku qaadeen buulkiisi. Dubayaalay wateen, gonfi iyo budh bay kala daaleen, gurigi bay duminayaan, faas bay u qaateen. Wahadamuu sawmacatahu, buulkiisi bay dumiyeen. Markuu arkay in buulkii la duminayay, wuxuu maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen waad sinaysatay, ilmaad dhashay baa meesha jooga, khaa'in baa tahay, muraa'istus, annagaad iskaga kay dhigtay caabid zaahida, haweenkana waad ka farxanlaysaa, soo deg. Warkaasay ku akhri ma waalantii, war soo deg, soo degi maayo. Marka budh bay ku bilaabeen iyo gunfi iyo dubbay ku bilaabeen guri. Gurigoo suu dumay markuu arkay, xadhiggii buu qabsaday, wuu soo degay, xadhiggii buu isku soo laalaadshay, dhulkuu yimid. Markuu dhulka yimid baa marka loo gacan qaaday. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yadribuuna, inay garaacayaan. Faqaala wuxuu uhi: maa sha'nukum, war maxaa idin leedihi, maxaa idin helay, maxaad ii dilaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: zanayta bi haadihi albaqiid, middanaad ka zinaysatay dheheen, middaan dhilaysataa ayaad ka zinaysatay. Fawaladad minka, ilmayna kaa dhasho, uur bay kuu qaadadaa, ilmaha iska leh. Faqaala wuxuu idhi: ayna asabiy, ilmahay dhashayd sheegaysaan aw tusa. Fajaa'uu bihi, ilmihii bay keeneen oy la yimaadeen. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii, iga tago, ii kaadsi, bulusha iga daaya, ii miiriya niman yahow, xataa usalli, ilaa aan tukado. Fasallaa, waa tukaday, rakcatayni, riwaaya xadiidku uu leeyahy laba ragcadood buu tukaday. Wadaca, riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, ilaahay buuna baryey. Ragcatayn buu tukaday, ilaahayna waa baryey. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxuu dhammaystay, ata sabiya, ilmihii yaraa buu u tegay. Fatacana fii batnihi, beerka ayuu ka gujiyo, meesha bogu farta kaga riixay, waa gujiyo. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa ghulaam, ilmow, man abuuka, aabbaha waa kuma, yaa ku dhalay wey? War ilmahaadani yaa ku dhalay, kuma aabbaha ah, aabbaha waa kuma? Qaala wuxuu idhi: fulaan alraaci, ninkii adhi jirkaasoo garan maysi, ninkii baa i dhalay ee dariskaad ahaydeena gurigaada hoostiisa ku xariisan jiray xaynta. Fa aqbaluu calaa Jurayjin, Jurayj bay ku soo rogmadeen reerkii iyo tolkii iyo wixii nimanka daay budhka la dhacaya dilahayay, isku soo majireen. Yuqabiluuna, iyagoo dhunkanaya, wayatamasaxuuna bihi, ismarmarinhaya oo barakaysanaya. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: nabnii laka sawmacataka, buulkaadii baannu kuu dhisaynaa, min dahabin, dhoobe iyo dhiiqu ahaayo, dahab baannu kaaga dhisayna, raalli ahow, nacafi.
Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, iga dhigi maysaan dahab iyo fide, aciiduuha, iigu celiya buulkayga, min tiinin, dhoobo, dhoobo iga dhiga, kamaa kaanat, siday ahayd soomacadii iigu celiya, wax kale ma doonayo. Alimaam Albukhaari marka wuxuu u baabaystay qaybta markuu xadiidka asagoo maqsad intuu ku keenay fi bacdi alabwaab, man hadama xaa'itan banaa milahu, buu yidhi Bukhaari. Man hadama xaa'itan, ninkii derbi dumiya, banaa milahu, halkaasuu u jeedaa. Yacni waxa waajib ku ah waxaa weye waa inaad asaga kale ku soo celiso, inaad ka wanaajiso waa fadli iyo ixsaan weeye, ama cadligu waa inaad sidiisa ka dhigto.